Waxaa maalmahan socda, sida aynu ula wada soconno ama dad badaniba ay ku howlan yihiin, ololihii doorashooyinkaa socda. Ololahana waxaa ku lamaan oo kambaynku keensanaya hadal badan oo waxa weeye social mediaha iyo waxa weeye tifiyada iyo fagaarayaasha kala duwan laga hadlayo, oo nin waliba ururka uu wato iyo madaxweynaha uu dhisayo uu u hadlayo, mashruuca iyo hawsha uu watana uu doonaya hadal badan dadka inuu u gudbiyo oo ku qanciyo. Doorashada waxaa loo yaqaanaa diinta islaamka halkay ka joogtaa, qaabkay u tahay. Wax badan baa hadda ku lamaan oo sharciga alla khilaafsan, laakiin ummaddu inay doorato mas-uulkeeda waa waajib, oo ummaddu hoggaan inay yeelataa waa laga maarmaan wey. Waddooyinka loo maraya waa kala duwan tahay, laakiin halkan loo socdaa waa inay dadku maamulkoodii ugu sarreeyay ay samaystaan. Taasina waa mid loo baahan yahay. Waxaa ku xeeran iyo khaladada dhacaya iyo gaboodfalka la samaynayo horaynu uga soo hadalnay, waana ka hadli doonnaa insha allahu tacaala. Oo taa macnaheedu aanay ahan yaan la codayn. Xaq bay dadku u leeyihiin inay doortaan cidday dantu ku jirto, ay u arkayaan inay dani ku jirto. Kelmaddaydu maanta waxay ku saabsan tahay in wax la doortaa waa wasiilo, waa waddo ujeeddo laga leeyahay. Ujeeddadu ma aha doorashada, ujeeddadu waxa ay tahay in maamul la samaysto ama dowlad la samaysto, dowladdaa hoggaankeediina la sameeyo. Dowladdu waa jirtaa iyo hoggaankeedii oo wakhtigiisii dhammaaday in hoggaan cusub loo sameeyo. Ujeeddada loo socdaa waa taas. Taa loo socda lafteedu diinta islaamka marka la eego ujeeddo weyn ma aha, ujeeddooyin baa ka waaweyn oo ay tahay in la ilaaliyo. Ummaddu inay dowlad yeelato, siyaasad yeelato, maamul samaysato, kala dambayn yeelato, ujeeddada looga jeedaa waa laba shay in lagu xaqiijiyo. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Wuxuu Ilaahay inoo abuuray in la caabudo, cibaadada alla in lagu xaqiijiyo. Alle subxaanahu wa tacaala dhulkana kuwa camiraya ayuu inaga yeelay, uu inagu abuurtay. Shaqooyinkeennana waxaa ka mida dhulka inaynu horumarino oo tacmiir ku samayno. Idan siyaasadda macnaheedu marka maamul la samaynayo ama dowlad la dhisayo waa in waxa weeye diintana loo adeego si loo xaqiijiyo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala oo ah wixii Ilaahay khalqiga uu abuurtay. Ta labaadna in la maamulo danaha adduunyo oo wixii dantu ku jirta ummadda lagu hago. Labadaa weeye yoolka loo socda. Markaa siyaasadda lafteeda iyo doorashada iyo waxaynu wadnoo dhani, labadaa haddii ay u adeegayaanna khayr bay leedahay. Haddii dan adduunyana aanay inoogu jirin, mid aakhirana aanay inoogu jirinna, waxa weeye waddo dhaba kale ayaynu hay.